Calaamasa madaxweyne waa madal gobeediya maalin taariikh mugiyo magareebtay waa madal.
Dareenkayga lama soo koobi karo, waan faraxsannahay. Waxaan u nimaanaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Waxaana imaan doona insha Allahu tacaala ra'iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha qaranka. Looma kala harin. Marka waa kaa. Wallaahi wax weyn, waa wax weyn oo sharaf leh oo meeqaam leh oo Soomaalinimada ku astaysan. 40 sano kadib madaxweynihii labaad oo Soomaaliya imaanaya halkan, taariikh weyn bay dhigaysaa Laascaanood. Weligeedna taariikh bay dhigi jirtay.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Laascaanood waxaa ku qulqulaysa wafuud kala gedisan. Waxaa hadda goordhow magaalada Muqdisho ka baxay TikTokleydii ugu caansanaa ee platformyada waaweyn haysatay ee magaalada Muqdisho joogtay. TikTokleydii ugu caansanaa ayaa si lamida iska xaadiriyey magaalada Muqdisho. Raggii waaweynaa ee TikTokleyda ahaa reer Muqdisho waxay u safreen iyaga oo badan gudaha magaalada Laascaanood si ay qayb uga noqdaan wafuudda tegaysa halkaasi. Waxaana loogu talagalay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wadata, waxaa loogu talagalay in ay markaasi kasoo hadlaan, soo gudbiyaan muuqaalo qurux badan ay kasoo gudbiyaan gudaha magaalada Laascaanood. Caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo guud ahaan wax walba ayaa loogu talagalay inay markaasi kaga qayb qaataan doorkooda ku aadan ka TikTokley ahaan. TikToka maalmahan waa meesha ugu badan ee la daawado, Soomaaliduna ay daawato. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in TikTokleyna horey loosii kaxisto oo ay qayb ka noqdaan. Bal saaxiib, la soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doona. Dhammaantiina muuqaalka like gareeya saaxiib, dhammaantiina sheegareeya, dhammaantiina saaxiib la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Aad aad mahadsantiin. Magaalada Laascaanood wafuud kala gedisan ayaa tegaysa, ayaa kusii qulqulaysa. Isimo ayaa tegey, madax xeer maamul goboleedyaa tegey, wasiiraa tegey, xildhibaanaa tegey. Xasan Maxamuud keliya ayaa dhiman. Maantana waxaa halkaa tegaya ama tegayba mar hore TikTokleydii ugu caansaneed magaalada Muqdisho oo qayb ka noqonaya wafdiga tegaya magaalada Laascaanood. TikTokleydu muuqaalo cajiiba ay soo gudbiyaan oo ay barahooda gaarka sida TikTok ay kusoo gudbiyaan. Marka dhalinyarada kuwooda uga caansanaya Laascaanood tegaya oo qayb ka noqonaya safarka dhalinyaradaasi, wafuudda kala gedisan ku qulqulaysa magaalada Laascaanood qayb ay ka yihiin, qayb buuxda ayna markaasi ka qaadanayaan. Bal soo dhawaada muuqaalka aynu ku eegi doono muuqaalo dhowr ah, weliba qaabka dhalinyaradaasi ay uga qayb qaadanayaan tegista magaalada Laascaanood, safarka Laascaanood oo wafuud kala gedisan ay ku qulqulayso, qayb noocee ah ama door noocee ay ka qaadan karaan. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saxaabal sheegareeya, la wadaaga saxaabtiina. Aad id mahadsantiin. TikTokleydii ugu caansaneed ee magaalada Muqdisho ayaa kusii qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood, halkaas oo wafuud kala gedisan ay kusii qulqulayso. Dhalinyaro fara badan oo caan ah ayaana halkaa tegay. Bal muuqaaladana ila daawada saaxiibayaal oo runtii wafuudda ku qulqulaysa magaalada Laascaanood, kadibna isku soo laaban doonaa.
Dareenkayga lama soo koobi karo, waan faraxsannahay. Waxaan u nimaanaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Waxaana imaan doona insha Allahu tacaala ra'iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha qaranka. Looma kala harin. Marka waa kaa. Wallaahi wax weyn, waa wax weyn oo sharaf leh oo meeqaam leh oo Soomaalinimada ku astaysan. 40 sano kadib madaxweynihii labaad oo Soomaaliya imaanaya halkan, taariikh weyn bay dhigaysaa Laascaanood. Weligeedna taariikh bay dhigi jirtay.
Somaliland waxa la yidhaahda ma jiraanba. Waqooyi Galbeed waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Waxaan leenahay dantiina aqoonsada, soo laabta, yah ummaddiina dhinac ka raaca insha Allah. 40 sano kadib waxaan ku faraxsanahay madaxweyne Soomaaliyeed inuu soo gaarayo magaalada Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waana ku faraxsanahay 100%. Waxaana leenahay Waqooyi Bari way dhaqaaqday, magaalada Laascaanoodna way siraadan tahay. Waxa keliya sugaysa waa dhaqaaqa madaxweynaha insha Allah. Somaliland waxa la yidhaahda ma jiraanba. Waqooyi Galbeed waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Waxaan leenahay dantiina aqoonsada, soo laabta, yah ummaddiina dhinac ka raaca insha Allah.
Somaliland wax la dhahaa ma jiraan ba, ayagaa samaystay. Waqooyi Galbeedaa la dhahaa, waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Ugu faraxsanahay inaan ka soo hormarno madaxweynaheenna, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, aanan nahay wufuudda ka soo horeysa.
Isagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuuna soo gaaro magaalada Laascaanood. Waa siraadan tahay, Waqooyi Bari waa dhaqaaqday, insha Allah hor u socdaan leenahay, dhaqaaq wanaagsan. Calankan wuxuu igaga dhigan yahay horta calan madax bannaan, maamul goboleed madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweyn doonnaa insha Allah. Caleemsaar wacan. Arrinkaas dee gooja caddaa looga jawaabo, jawaab kale uma baahnaba, waa la eryaday. Waxaana leenahay insha Allah dantiina aqoonsada oo gobolkiina ku soo laabta, meesha waddan ma yaalle, marqaannimada laga kaco. Somaliland waa gobol ka tirsan, waa Waqooyi Galbeed. Somaliland wax la dhahaa ma jiraan ba, ayagaa samaystay. Waqooyi Galbeedaa la dhahaa, waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Somaliland hadda qoomamay taagan tahay, iyagaa laftirkooda ka qoomameynaayo oo ka xun dhibaatooyinkii waxii ka soo gaaraba laftirkooda hadda ayay dhibaatooyinkii hadday dareemayaan. Waan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku sii adkeeninoo halkaa ay kaga sii badbaadaan oo Ilaahay ka soo qaboojiyo dhibaatooyinkii, kana badbaadaan fikirka foosha xun leh ay ku hoggaaminayaan ragga meesha jooga. Waan rajaynaynaa insha Allah halkaana laga badbaadi doonaa, halkaana looga diri doonaa tabliiq wadaniyadeed ayaa halkaan looga diri doonaa, waan la tabliiqin doonaa dadkaas insha Allah. Dharkan waa dharkii Daraawiishta waaye. 1926kii waxaa geeriyooda, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dhallinyarada qaarkood inay ogeynaan laga yaabaa, 100 sana ka soo wareegatay, 2026kaa la marayaa. Allah u naxariisto isaga iyo ciidankiisii Daraawiishta ayaan ku maamuusaya dharkan insha Allah.
Haye waay, maanta Laascaanood soo gaartay.
Aha.
Maxaad u timid Laascaanood?
Waxaan u imiday inaan midnimada adkeeyo. Waxaan u imaaday inaan boorino bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, inaan sheegno wanaagga iyo quruxda iyo horumarka halkan ka jiro insha Allah. Yahow, arrinka Somaliland hadda qoomamay taagan tahay, iyagaa laftirkooda ka qoomameynaayo oo ka xun dhibaatooyinkii waxii ka soo gaaraba laftirkooda hadda ayay dhibaatooyinkii hadday dareemayaan. Waan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku sii adkeeninoo halkaa ay kaga sii badbaadaan oo Ilaahay ka soo qaboojiyo dhibaatooyinkii, kana badbaadaan fikirka foosha xun leh ay ku hoggaaminayaan ragga meesha jooga. Waan rajaynaynaa insha Allah halkaana laga badbaadi doonaa, halkaana looga diri doonaa tabliiq wadaniyadeed ayaa halkaan looga diri doonaa, waan la tabliiqin doonaa dadkaas insha Allah.
Somaliland wax la dhahaa ma jiraan ba, ayagaa samaystay. Waqooyi Galbeedaa la dhahaa, waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Ugu faraxsanahay inaan ka soo hormarno madaxweynaheenna, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, aana nahay wufuudda ka soo horeysa. Isagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuuna soo gaaro magaalada Laascaanood. Waa siraadan tahay, Waqooyi Bari waa dhaqaaqday, insha Allah hor u socdaan leenahay, dhaqaaq wanaagsan. Calankan wuxuu igaga dhigan yahay horta calan madax bannaan, maamul goboleed madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweyn doonnaa insha Allah. Caleemsaar wacan. Arrinkaas dee gooja caddaa looga jawaabo, jawaab kale uma baahnaba, waa la eryaday. Waxaana leenahay insha Allah dantiina aqoonsada oo gobolkiina ku soo laabta, meesha waddan ma yaalle, marqaannimada laga kaco. Somaliland waa gobol ka tirsan, waa Waqooyi Galbeed. Somaliland wax la dhahaa ma jiraan ba, ayagaa samaystay. Waqooyi Galbeedaa la dhahaa, waa gobol ka tirsan Soomaaliya.